Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba waday olole wacyigelina uu doonayo inuu ku walaaleeyo islamarkaana ku mideeyo dhalinyarada wax ka barata dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare ee gobolka Togdheer ayaa saaka ku waabariistay dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu helinayay barasaabo hore oo gobolkan xilal ka soo qabtay, barasaab ku-xigeenkiisa, saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada, cuqaal, waxgarad, dhakhaatiir iyo dad kale oo qayb ka ah dadka jecel midnimada gobolkan, islamarkaana barasaabka ololahan la caabinayay.
Waanada waxaa laydinku soo horraysiiyey cid kasta halka u wadnaa baa laga abbaaraa. Dugsiyada gobolka Togdheer idinkaa dee u hormuuda, idinkaa raggeedii maanta Burcaha, in idinka wixii laydin odhanaya laydinku horraysiiyo.
Odayga yar ee cumaamadda sita ee bacda yari ku dhegsan tahay ee siyaasigu soo dirto ee 50-ka dirham la siiyo ha aqbalina. Tacliintu maxay tartaa? Maxay tartaa tacliintu? Tacliintu dadkay dhistaa, dadkay dhistaa, aqoontay dhistaa, waxay saartaa qabyaaladda, waxay biisaa jaahilnimada, waxay samaysaa waxqabadka.
U tegaynaa iskuullada oo dhan, cuudin baannu u tegaynaa, waa cuudinaynaa, waxaan ka cuudinaynaa wixii yaraaye laydin dhex geliyey baannu idinka cuudinaynaa.
Reer Togdheer baa tihiin. Ninkii doonaya inuu magac sheegtow, reer Togdheer baa kugu filan.
Anigu reerkayga xumaan siiyaa, waxba kama sugo. Reerka qabiiladaan ahay in adeerkay ruma waxaan weligay siiye mooyaane koob shaayo muu shubin. Laakiin waa maxay? Saaxiibbaday baan ku noolahay, dabad iyo gudo waa isu tirsannahay. Ardaydii, ardaygu waa walaalkaaga rasmigaa, ama garan ama ha garan.
Inuu idinka soo baxo siyaasiga, inuu idinka soo baxo ayaa la doonayaa. Marka waxa weeye, haddaydin dhisnayn oo qabyaalad iyo waxaasi ay timaaddo, dee waxa weeye ma anfacaysaan qaranka. Qaranku hore u socon maayo, qaranku wuu burburaya. Qaranka maxaa weeye wuxuu ku dhismi karaa isku duubni iyo isku mid buu ku dhismi karaa.
Hadda aan idin weydiiyo saddexda sharci ee Newton ee motionka inaad ka wada jawaabi karaysaan, laakiin waa inay garab socotaa walaaltinimadiinnu.
Laakiin adeerayaalo oo ilma adeerayaalo, waxaan idin farayaa rag iyo dumarba inaa isku daydaan in da'yarta idinka hoosaysa iyo kalaasida dugsiga hoose ka dhexe, wixii idinka yaryar ee aad waddo wada maraysaan, ilaa waxbaa wada hiigsanaysaane, inaad waanisaan oo wacyigelisaan oo awrka hore awrka dambe, awrka dambe awrka hore u socodkiisa leeyahay ay idinku daydaan.
Dhinaca kalena gudoomiyahan gobolka Togdheer isagoo sii wata ololihiisa waxa uu kulan kula yeeshay xarunta maamulka gobolka Togdheer saraakiisha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkan, waxaana ugu baaqay inay isku wadaan dhalinyarada gobolkan. Gudoomiyahani waxaa kaloo uu saraakiisha wasaaraddaasi oo uu horkacayay suduwaha wasaaraddu uu ugu baaqay inay soo celiyaan tartanadii ciyaaraha ee gobolkan. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.